Waxaa maanta dekadda weyn ee magaalada Berbera soo gaadhay taaggii saddexaad ee ay yeelato dekedda Berbera, kaasi oo soo xidhi doona maraakiibta waaweyn ee ku soo xidha dekeddaasi, iyo sidoo kale pilot boat ay raaci doonaan bayloodada soo xidha maraakiibta. Waxaana gaadiidkani soo iibsatay hay-adda dekedaha Somaliland. Munaasabad lagu soo dhoweynayay taaggani iyo pilot boatkani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo ku-xigeenka hay-adda dekedaha Somaliland, waxaynay sharaxeen shaqada ay qaban doonaan gaadiidkani ay soo iibiyeen.
Ilaahay baa mahadle marka hore halkan isugu keenkeenay, noona suuro geliyey inuu noo yimaado taaggii labaad. Muddo 2 sannadood gudahooda waxaannu iminka ku keennay taaggii labaad iyo pilot boatkii cusbaa. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii u hagar baxay hantida intaa la eeg ee qarankana inaannu gelinno oon dibudhis ku samayno dekedda noo oggolaaday. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Taaggii labaad oo isaguna la mid ah kii hore ayaa noo yimi. Wuxuu leeyahay isaguna debdemis. Baahidii loo qabay ee xagga badda in laga bakhtiyo haddii Ilaahay nooma keene uu dab ka dhaco, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waannu isku filannahay. Maanta deked ahaan diyaar baan u nahay in maraakiibta waaweyn ee mothershipka ah aannu soo xidhi karno haddii Ilaahay idhaa. Run ahaantii waxaan aad ugu hambalyaynayaa shaqaalaweynaha dekedda, gaar ahaan SPA. Waxaan leeyahay halkaasaynu ka sii wadaynaa xoolaha agabka qaranku leeyahayna inaynu siduu yahay u ilaalinno. Aad baan ugu faraxsanahay labadii sannadood hore ee aynu haynay taagga markii internal audit aan ku samaynay inuu sidiisii yahay. Markab ee kale aynugu soo birin, waxaan jecelahay sidii kii hore u xanaanayseen inaad kuwanna u xanaanayn doontaan insha Allahu bidmillah.
Maanta waa xaflad aad u qiimo badan, annagoo u dabaaldegayna ama soo dhoweynay ama soo xidhnay taaggii saddexaad ee dekedda Berbera yeelato, oo kii hore kii ka dambeeyey saddexdii taag, Saaxil iyo Cigaal iyo taaggan cusub oo iminka aanu soo xidhnay oo ah Maroodi Jeex. Waa Ilaahay mahaddii, waa waxa ugu muhiimsan ee dekeda yeeshaan ama ay servisyada ku qabtaan.
Iminka waxaa dekedaynu xagga safetyga laga soo hadlo.
Aanu daah furnay pilot boatkii cusbaa oo isna hawshiisa dhammaatay.
Maraakiibtu markay imanayaan, kii ugu dambeeyey Jabuuti ay lahayd inoo imanaya wuxuu yidhi laba tag baan rabaa, laba tag ayaan rabaa kabtanka Ruush. Marka laba tag iyo ka badanba maanta way noo joogaan oo maasha Allah. Teeda kale baylodada markuu markabka fuulayo way la yaabi jireen, ma tan yar baa la socotaa, ma doontan yar? Iminkana wakaa standard baan noqonay.
Waxaanan taanka kaga hortegey meel 105 mayl u jirta Berbera oo ku beegan xuduudda Jabuuti iyo innagu aan wada leenahay. Kolley toole horumarku waa muuqdaa.
Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahadnaqeen maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland oo ay sheegeen inuu dadaal dheeraada u geliyey dekedda Berbera sidii ay u horumari lahayd.
La dabaaldegaynaa oo la faraxsannahay oo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay farxad la wadaagi doonaan taagga cusub ee Maroodijeex. Maareeyaha dekedda oo runtii isna intii uu xilka hayey wax weyn oo taariikhda marnaba aan ka duugoobayn yaa oo qofka damiirle markuu arko oo uu ku nayaayirayo oo farxad gelinayso ka sameeyey intii uu maamulka gacanta ku hayey, isagoo mar walba ku shaqaynayay siyaasadda madaxweynaha. Waxaa runtii waxaa aad loola farxaa waxaynu maanta arkaynay, ama ciidan ha wato ama dekeddu ha lahaato ama ha ahaadaan qalabka ay u fudaydiya maraakiibta soo xidhisteedaba, in hantida meeshaa marsi dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaannu ku hambalyaynaa oo weliba Ilaahay subxana wa tacala uga baryaynaa maareeyaha dekedda Siciid inuu halkaa oo maanta ka sii wado, wax ka sii badanna uu qaban doono. Waxaan leenahay Ilaahay baad ka helaysaa.
Ilaahay baa mahadlay nagu sumay maanta inaynu halkan joogno oo aynu soo dhoweyno taaggaa fiican kii hore la midka ah ee la capacity-ga ah oo caawin doona oo kordhin doona serviceka ay bixin doonto dekeddu. Runtii inaynu maanta soo gelbinno oo aynu xafladdan u samayno aad ayaan ugu faraxsanahay oo aan ka qayb qaato xafladdiisa. Runtii waa qalab aad u qiimo badan. Muddo yaroo gaaban waxay noo muuqataa inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu soo kordhayo qalabka lagu adeegayo dekedda ee serviceka lagu bixinayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Dadaalka Siciid laftiisa uu ku dadaalay iyo magaranaysaa shaqada fiican ee uu muujiyey iyo sida fiican uu meesha u maamulay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.